Muuqaalkani hortiina ka muuqdo waa diyaaradda lagu magacaabo F-35. Haddaba diyaaradani Bariga Dhexe waxaa ka haysto Israa'iil oo keliya, waana dowladda keliya ee awood u yeelatay ama Maraykanka ay siiyeen diyaaraddaasi lagu magacaabo F-35. Sacuudi Carabiya waxa uu doonayaa inuu noqdo waddankii labaad ee haysta Bariga Dhexe diyaaradda F-35 iyo waddankii koowaad ee Carab ah ee diyaaraddaasi haysto. Waxaana arrintaasi oo dhan ay la xiriirtaa safarka Maxamed bin Salmaan uu ku tegayo dalka Maraykanka iyo kulanka ka dhici doono Aqalka Cad ee Maraykanka. Haddaba waxaa jira su'aalo xooggan oo ka dhalanaya arrintaasi oo ay ka mid tahay: maxaa isbedelay aragtidii Maraykanka oo ahayd in Israa'iil ay noqoto baawarka koowaad ee Bariga Dhexe? Sidoo kale, maxaa ka cusub calaaqaadka Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka? Mise waxaa jiro qorshooyin cusub ee dib ka soo saaran? Waxaana sidoo kale la isweydiinayaa oo 100 su'aal la dul dhigayaa: Bariga Dhexe ma waxay yeelan doontaa weji cusub oo aan horey loo arkin oo uu Trump hogaaminayo? Muxuu yahay wejigaasi cusub ee uu yeelan doono Bariga Dhexe? Diyaaradda F-35 ee la siinayo Maxamed bin Salmaan iyo Sacuudi Carabiya, maxaa ka jiro in ay ka tayayar tahay ama ay quality ahaan ay ka hooseyso tan la siiyey Israa'iil? Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad isha saaraysid kanaalkani, waxaa ku habboon inaad halkani subscribe dhahdid, sababtoo halkani waxaa lasoo dhigaa sheekooyin kuwaasi oo loo falanqeynayo si waaqici ah, islamarkaana waafaqsan xogaha wargeysyada iyo wakaaladaha caalamka ay qorayaan. Saaxiibayaal, Maxamed bin Salmaan horta ee isbuucii lasoo dhaafay waxaa ku dhacay dharbaaxyo taasi oo aan caadi ahayn. Balaayiinta doolar mashruucii oo geliya oo Neom lagu magacaabayay ayaa hal mar waxaa cagta mariyey wargeyska Financial Times oo warbixin 40 boga kasoo diyaariyey, kadibna wareysiyaa la yeeshay injineeradii iyo howlwadanadii mashruucii lagu magacaabayay The Line iyo Neom. Balse Maxamed bin Salmaan markani waxaad moodaa in dharbaaxshadaasi uu kasoo kabanayo, islamarkaana uu booqasho ku tegayo Aqalka Cad ee Maraykanka. Haddaba kulanka isaga ee Trump maxuu xambaarsan yahay? Maxaase ku dhex jiro? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee labada dhinac ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah in dowladda Sacuudi Carabiya la siiyo diyaaradaha F-35. Waxaana wargeysyada ay qorayaan, Foreign Policy oo kale ay qorayaan, inay tahay Sacuudi Carabiya markii ugu dhoweed ee diyaaraddaasi ay hesho. Waxaana la sheegayaa in Trump xitaa uu muujiyey baaq ahaan in diyaaraddaasi Sacuudi Carabiya la sii doono. Haddaba Sacuudi haddii la siiyo, waxay noqon doontaa quwadda labaad ee haysata diyaaraddaasi marka laga soo tago Israa'iil, waxayna sidoo kale noqon doontaa dowladda koowaad ama dowladdii ugu horreysay oo Carab ah oo diyaaraddaasi hesho. Haddaba habfikirka ammaanka ee Bariga Dhexe miyaa wax iska bedeleen, maadaama Israa'iil inta badan ay ahaan jirtay dowladda ugu awoodda badan? Falanqayaasha waxa ay leeyihiin waxay wax badan iska bedeleen tan iyo markii Israa'iil ay ku qaaday weerarkii duqeynta ahaa magaalada Dooxa, xilligaasi oo Trump ka carooday Israa'iil. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey Trump uu bilaabay inuu dhiso waddooyin cusub oo Bariga Dhexe tegayo, kuwaasi oo aan maraynin Tel Aviv. Waxa uuna doonayaa Trump inuu markani soo ceshado awooddii iyo kartidii uu ku dhex lahaa Bariga Dhexe, wuxuuna heshiis degdega la gaaray Dooxa. Sidoo kalena Sacuudi Carabiya oo heshiis la gaartay Bakistan ayuu sidoo kale heshiis kale la gaaray. Waxaana arrintaasi ahayd tallaabooyin hordhaca oo Maraykanku uu ku muujinayo in uu Sacuudi Carabiya iyo wadamada lamidka ay ka mid tahay Qatar iyo Imaaraad ay yihiin dowlado lafdhabar u ah Maraykanka iyo xiriirkuu la leeyahay Bariga Dhexe. Haddaba su-aasha ugu weyn oo la isweydiinaya waxay tahay: maxaa iska bedelay ammaanka Bariga Dhexe aragtidii ay ka qabeen Maraykanka? Waxaa iska bedelay wax badan oo ay ka mid tahay: Maraykanku wuxuu arkay Shiinaha oo dhex mushaaxaya Bariga Dhexe, Sacuudi Carabiya oo ku biirayso dowladaha loo yaqaano BRICS, iyo sidoo kale wuxuu arkay duqayntii Dooxa. Qodobadaasi oo dhan waxay soo dedejiyeen in Maraykanku ogaaday in waaga uu ku baryay, islamarkaana madaxda Carabta ay raadinayaan qorshooyin iyo waddooyin cusub, sababtoo ah waxaa jirto mahmaayo Carabta ay leeyihiin: qofkii Maraykan ku tiirsado waa qof qaawan oo kale, sababtoo ah maalin adigoo ogeyn ayuu iska baxayaa, go'aankuu rabo ayuu gaarayaa, sida uu ku sameeyey dowladdii ee ka dhisnad Afghanistan ee ku horreeyey imaaradan Islaamiga ka hor inta aanay Nimankaasi iskaga cararin markii ogaadeen in Maraykanku ay baxayaan. Ee Bariga Dhexe madaxdoodana waxay ka cabsadeen inay noqdaan dowlado sidaasi oo kale oo ay sarkaan iyagoo lugeynayo, islamarkaana caasimadaha Carabta ay garaacayso Israa'iil. Taasi waxay keentay marka inay heshiis deg deg ah ay Maraykanku la galaan wadamadii Carabta, islamarkaana ay dib u soo nooleeyaan. Sacuudi Carabiya marka meeshaasi waxay ka aragtay jaanis weyn. Jaaniskaasi wuxuu ahaa inay codsato in la siiyo diyaaradaha F-35. Haddaba su-aashu waxay tahay, Maraykanka wuxuu awooddii u balance garay doonaa Bariga Dhexe, Israa'iil iyo waddamada Carabta? Jawaabtu waxay noqotay, Israa'iil waxaa la siiyey F-35 midda ugu sarreyso islamarkaana ugu awooda badan, balse Israa'iil midda ay haysato mid lamida lama sii doono Sacuudi Carabiya, waxaana la sii doonaa mid ka taya liidato. Tusaale ahaan, F-16ka la siiyey Masar way ka taya hooseysaa midka la siiyey Israa'iil. Marka diyaarad kastoo Bariga Dhexe la siinayo waddamada Carabta ma gaari karayso tan Israa'iil la siiyey. Marka quality ayaa wax laga soo dhimayaa, biyo ayaa lagu darayaa, macnaha waa la soo barxayaa. Marka waxay tahay qorshaha ugu weyn uu leeyahay Donald Trump. Marka qorshaha ugu weyn oo Trump leeyahay waxay tahay in diyaaraddaasi F-35 lagu magacaabo uu ku bedesho in Sacuudi Carabiya ay aqbasho heshiiskii Ibraahimiyada ee duquubay, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay aan la active garayn. Maraykanka waxa uu doonayaa in Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil uu isku soo dhoweeyo. Heshiiskaasi Baxrayn iyo Imaaraadka ayaa horu aqbaleen. Haddaba Maxamed bin Salmaanna shuruuddiisii way caddahay. Waxaa ka mid ah haddii heshiiskaasi uu aqbalayo in Israa'iil ay ku dhawaaqdo inay aqoonsatay dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Ilaa shardigaas laga xaqiijiyana, Maxamed bin Salmaan wuxuu dhahay, annagana heshiis lama geli doono Israa'iil. Haddaba Maraykanka isaga oo doonayo in qorshahaasi wax ka bedelo ayaa waxaa la leeyahay F-35 ayuu sii doonaa, kadibna wuxuu la geli doonaa heshiisyo kale oo difaac oo dheeri ah. Waxaana jira warbixin lagu qoray Foreign Policy, taasi oo lagu sheegayo in Maraykanku uu wax badan ka bedela aragtidiisa. Waxa uuna meesha ka saaray Israel First, waxa uuna ku bedelayaa markani Bariga Dhexe First. Wuxuuna ogaaday in Israa'iil kaliya aanay ku filnaa doonin, waxaana arrintaasi albaabadu furay ayaa la yidhi duqaymihii ay ka geysteen Israa'iil Bariga Dhexe, gaar ahaan Dooxa, iyo sidoo kale Trump markuu ka carooday Netanyahu kadib markii uu jebiyey xabajoojintii Gaza. Haddaba Bariga Dhexe waxa uu gelayaa weji cusub. Wejigaasi cusub waxaa hordhac u ahaa heshiiskii Maraykanku Qatar la galay iyo sidoo kale diyaargarowgan loogu jiro in Sacuudi Carabiya iyo Maraykankana ay gaaraan heshiis cusub, islamarkaana iskaashi dhanka ciidanka ay sameeyaan. Wargeyska Foreign Policy waxa uu leeyahay Bariga Dhexe iminkan waxa uu isku diyaarinayaa inuu hirgeliyo ama uu martigeliyo nidaam cusub oo Maraykanku uu kusoo rogayo, xilli Iiraan doorkeedii ama kaalinteedii ay sii daciifayso oo maleeshiyaadkii hubaysnaa oo dhankeeda u janjeeray ay soo yaraadeen. Haddaba Maraykanku maxuu ka faa'iidayaa heshiiskani uu la gelayo Bariga Dhexe? Waxyaaba uu ka faa'iidaya waxaa ka mid ah in saldhigiisa militari ee uu ku lahaa waddamadaasi ay noqdaan kuwo joogtaa, islamarkaana ay noqdaan kuwa u taagan in Iiraan ay ka celiyaan inay ku soo baahaan Bariga Dhexe. Qodobka labaad uu ka faa'iideyana waxay tahay inuu helo maalgelino iyo heshiis dhaqaale oo ballaaran, sida kii dhacay sannadii 2017-da iyo midkii dhacay markii Trump dib loo doortay oo uu Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar uu soo booqday. Faa'iidada saddexaad ee ugu jirtana waxay tahay inuu dib u soo nooleeyo heshiiskii Ibraahimiyada, islamarkaana lagu heshiisiinayay waddamada Israa'iil iyo Carabta. Bariga Dhexe dhankooda maxay doonayaan, gaar ahaan Sacuudi Carabiya? Waxay doonayaan in la helo difaac buuxda oo Maraykanka uu sameeyo, islamarkaana si buuxda u difaaco, iyo sidoo kale inay helaan hub casri ah oo ay ku biiriyaan nidaamkooda militari, islamarkaana ay hore ugu wadaan, iyo sidoo kale in la hor istaago carqaladeynta ammaanka ee Israa'iil ay ka hayso ama ay ku wadda Bariga Dhexe, sida weerarkii ay ku qaaday Dooxa oo kale. Haddaba helista ay helayso Sacuudi Carabiya F-35, Israa'iil sidee u aragtaa? Israa'iil way diidaneed arrintaani, waxayna aad uga soo horjeedeen Sacuudi Carabiya in hubkaasi la siiyo, balse Israa'iil waxay doonaysaa haddii laga maarmaan uu noqdo in diyaaradahaasi la siiyo Sacuudi Carabiya, in lagu qasbo Riyaad inay ogolaato inay heshiis rasmiya la gaarto Israa'iil, iyo in sidoo kale la siiyo Israa'iil hubka la siiyo Sacuudi Carabiya mid ka sii casrisan oo quality ahaan ka sarreeyo. Pentagonka Maraykankana waxay digniin ka bixinayaan In haddii la siiyo Sacuudi Carabiya F-35, ugu dambeyn ee tiknolojiyadda diyaaraddaasi ay heli doonto Shiinaha, kuwaasi oo laga yaabo inay soo maraan Sacuudi Carabiya, kadibna ay helaan habdhismeedka diyaaraddaasi iyo inay helaan gantaalo diyaaraddaasi lagula dagaalami karo. Waxaa jira heshiis hore oo Imaaraadka lala galay, islamarkaana loo ballan qaaday in la sii doono diyaaradaha F-35 Imaaraadka, balse heshiiskaasi waa uu burburay waana uu fashilmay, sababtoo ah Maraykanka xilligaasi wuxuu aaminay haddii F-35 la siiyo Imaaraadka Carabta in hubkaasi uu gacanta u geli doono Shiinaha, islamarkaana ay farsamay doonaan gantaalo leh tiknolojiyad hubkaasi lagula dagaalami karo. Haddaba maxaa dhici doono haddii Sacuudi Carabiya ay hesho F-35? Waxaa dhici doono: kow, Sacuudi Carabiya waa in la siiyaa mid daciifa, islamarkaana aan gaarsiisanayn midka Israa'iil la siiyey. Sidoo kalena waxaa qasaba in Israa'iil la siiyo hubka casrisan ee isku ilaaliso, kana awood badan awoodda gobolka oo dhan, gaar ahaana Bariga Dhexe. Sidoo kale Maraykanku wuxuu go'aan ku qaatay in mudnaanta koowaad la siiyo Bariga Dhexe, islamarkaana Israa'iil meeshaasi laga saaro. Kaalinta koowaad ee Israa'iil ku jirtay, markani Israa'iil waxaa la geenayaa kaalinta labaad, waxaana la leeyahay waxaa kaa muhiimsan wadamada Khaliijka Carabta, sababtoo ah iyaga ayaga ayaa lacagna siiyo, adigana idinka ayaan lacag idinku bixinaa. Marka arrintu sidaasi ay isku beddeshay. Netanyahu ayaa go'doon gelaya haddii xaaladda sidaasi ku socoto. Israa'iilna waxay noqon doontaa mid kaligeed socoto, islamarkaana ee Carabtii iyo Maraykankii iyo nimankii ku noolaa Khaliijka Carabta dhanna way iswadanayaan. Sidoo kalena Bariga Dhexe waxaa ka iba furmaya nidaam cusub oo Maraykanka hogaaminayo, islamarkaana Israa'iil waxay ka mid noqon doontaa followerska Maraykanka oo wadamada Carabta ayay dhinacooda kala qaraaba doontaa. Mana noqon doonto sida ay rajeynayso oo ah in ay noqoto dowladda go'aaminayso wejiga cusub ee Bariga Dhexe. Haddaba Bariga Dhexe wuxuu ku jiraa marxalad cusub. Trump Israa'iil ayuu cadaadis saarayaa, sidoo kalena Khaliijka iyo wadamada Carabta oo ay Sacuudi Carabiya ka mid tahana waxay helayaan xasaanad dheeriya. Nidaam cusub oo gobolka Bariga Dhexaa, gaar ahaan ee Khaliijka Carabta, ayaana la soo rogi doonaa. Warbixintaasi waxay ahayd warbixinta ku hareereysan diyaaradda lagu magacaabo F-35 ee Sacuudi Carabiya lasii doono iyo waxyaabihii ka dhashay. Haddaba booqashada Maxamed bin Salmaan ee Aqalka Cad saameynta ay yeelan doonto maxay gaari doontaa? Maxay saameyntaasi noqon doontaa? Bariga Dhexe maxay ka bedeli doontaa? Maxaana ay xambaarsan tahay marka laga soo tago in Sacuudi Carabiya ay heli doonto F-35, sidoo kalena lagu qasbi doono inay heshiis la gasho ee Israa'iil? Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay halkana soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share ee comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.